Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Jubbaland Aadan Axmed Xaaji ayaa maanta deegaanka Istaanbul ee waqooyiga magaalada Kismaayo gaaray, waxaana socdaalka wasiir ku-xigeenka qayb ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga iyo waxyaha kala duwan ee Wasaaradda Amniga. Socdaalka wasiir ku-xigeenka ayaa daarnaa xog ururin amniga iyo xaaladaha deegaanka, isagoo kulamo la yeeshay odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo maamulka deegaanka. Kulankan waxa uu ku saabsanaa geedi socodka cusub ee lagu qiimeynayo xaaladda amniga Jubbaland, iyadoo si qaas ah diiradda loo saarayo badqabka shacabka, amniga bulshada, wada shaqaynta shacabka iyo hay'adaha amniga iyo kalsooni abuurka bulshada iyo ciidanka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Jubbaland Aadan Axmed Xaaji oo kulanka daahfuray ayaa ka hadlay qiimeynta amniga ee ay wado Wasaaradda Amniga in ay muhiim u tahay bulshada deegaanka, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo amniga.
Booqashadanada waxay ku salaysan tahay inaan helo xogta amni ee deegaanadan ka jirta, amniga iyo horumarka labadaba, bal inaan ogaano xaaladda siday tahay, baahiyihiina gaarka ah, xiriirkeedan ka dhexeeya bulshada iyo ka dhexeeya dowladda, sida loo horumarin karo, waxyaabaha muhiimka u ah amniga, inaan bal bulshada si hoose u wareysano, maamulka aragno, meesha duleysho ee u baahan in wax laga qabtana aan wax ka qabano.
Gudoomiyaha deegaanka Istaanbul Aadan Maxamed Cabdi ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanka, isagoo u mahadceliyey mas-uuliyiinta booqashada ugu timid deegaanka.
Deegaanku waa deegaan weyn oo ballaaran oo dad aada u tiro badan ku nool yihiin, baahiyahoodana wax kow iyo laba la dhihi kara maaha. Waxaad dareemeysaa magaalo dhisan dhowr sano, 6 sano dhisan, baahiyaheeda waad dareemeysaa. Marka hadda iskuulkaan joognaa, Istanbul iskuulkeedi waaye xafiiskan hadda ku jirno. Maamulka deegaanka xafiis gooniya oo ay ku shaqeeyaan ma jiro, ma lihin. Magaaladu dee markii habeenku uu gobolka u dhaco waa magaalo dadku waa isdhex marayaan, amnigii ilaalintiisii, qofka adeeganaya socod.
Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ayaa kaga mahadceliyey barnaamijka ay wado Wasaaradda Amniga ee ku saabsan qiimeynta amniga, kaas oo muhiim u ah bulshada.
Waxaan idinka mahadcelinayaa imaashaha aada noo imaateen halkan oo safarka dheer aada noo soo gasheen. Inteenaan hadda waxaan nahay dad deegaan ah oo rasmi ah oo meesha guryo ku leh, dad barakac iyo laf iyo wax usoo carari ma nihin, dad deegaan oo rasmi ah nahay oo meesha magaaleysanaya. Marka ganacsi, dad ganacsi way nagu jiraan, dad xoolo way nagu jiraan. Marka hadda maxay ahayd, waxaan u baahan nahay in biyo iyo baahideen hadda ugu weyn waxaa waaye biyo iyo koronto.
Safwaan Cali Ibraahim, Jubbaland TV, Kismaayo.